Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada daawadayaal. Meeshii Xamar waxay noqotay xarun laga soo abaabulo sidii loogu soo dooli lahaa Somaliland. Xasan Gurguurte cid kale duulaan uu ku qaaday iska daaye, Xamarna gacantiisii uu ka saaray iyo dowlad ku-sheegtii Soomaaliya shisheeyuu gacanta u geliyey gebigeediiba. Maanta wuxuu soo magacaabay nin taliya ahoo kaloo Abgaala, kii hore Abgaal buu ahaa moogta, taliyaha ciidamada Soomaaliya, inan yaroo kaloo Abgaala oo Turkigu soo tababaray oo gebigiisuba waxa weeye fikradda Turkiga ku shaqeeya ayuu u magacaabay. Isagaa magacaabay ma odhan karre, waxaa magacaabay Erdogan baa soo magacaabay. Odayaasha Samaroon maanta si weyn bay u hadleen, halka duulaanka lagaga yahay inay Xamar tahay bay sheegeen. Dagaalkaasi reer Somaliland oo dhan buu ku socdaa. Nin walibana waxa weeye siduu ugu diyaar garoobi lahaa inuu difaac galo, dee falowgeeda ha qabto. Waxaad og tihiin Guban State wax la yidhaahdo inay sheegayeen, oo inay Awdal State sheegayeen, oo inay waxa weeye Hargeysa Burco soo kala dhex galaan ayay u socdaanba. Arrintaasi waa arrin aan inoo dhuuman karin oo inoo qarsoonayn oo aynaan ka seexan karin. Ninka Turki ku wareejiyey Xamar iyo shisheeye ee intaasoo ciidan ahoo kala duwan waxa weeye Afrikada ka socda ay joogaan ee aan Xamar gacanta ku hayn, haddii uu Somaliland gudaheeda inagaga adkaado, dee innagaa waxba ahayn, inagamaba adkaan karo. Si kasta oo ninkaasi isugu dayo inuu inagu soo weeraro, waynu isaga difaacaynaa. Waxa uu dhabarka ku hayaa oo haddii allaba kuu roon yahay iyagana uu danahooda u fulinayaa waddamo shisheeye oo ay Masaaridu kow ka tahay, oo Turkigu uu waxa weeye haddii allaba kuu roon yahay ka mid yahay. Jabuutina waxaasay kula socotaa, ku taageersan tahay Ismaaciil Horor, Ismaaciil Cumar Geelle arrintaasuu kula socdaa. Halka fidmada ugu weyn imika laga soo abaabulayaana waa isla bartaas weeyaan. Reer Somalilandow, duulaankaa qaawan ee aan geedkaa loogu soo gaban ee ninkaasi dalkeenna ku hayo, haddaynan meel uga soo wada jeesanin, waynu ku ceeboobaynaa. Nimankaas waxa weeye Samaroon ee sida gaarkaa dhulkoodii duulaanka loogu yahay ee la damacsan yahay in la kala jaro, waa dhaawac Somaliland soo gaadhaya. Dhaawacaasina haddii aan laga midoobin, sida lagaga baxaa way adkaanaysaa. Afka aynu ku difaacno oo gacanta aynu ku difaacno oo dhaqaalaha aynu ku difaacno oo aynu si walba u difaacno. Qorshayaasha Xamar laga wado ee dowladaha hubka lagaga soo qaadanayo ee Jabuuti lagu soo daldalayo war inaguma seegana. Halka ay Jabuuti marinka u noqotayna waa Xamar oo doonaysa inay Somaliland wiiqdo. Ciise wuu degan yahay Somaliland oo ciidamada firsana, laakiin Ciisaha Somaliland degani dee Somaliland mid la aragtiya ma yahay, mise waa mid dee Jabuutiyaan buu noqday Ciise? Ciisaha Somaliland degani hadduu Jabuutiyaan noqdo, dee Somaliland Jabuuti ma noqonayso, kumana soconayo arrinkoodu. Waa arrin u baahan difaac adag in laga galo u baahan. Foolxumada Xamar ka dhacday shalayto ee uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu baarlamaankii waxa weeye dee laba kun dastuurkii uu ku baabi'iyo ay intaa yar heshiiska ku ahayd, wixii ka dhacay warbaydu kuma seegana. Meesha xaaladda ku sugan ee dhinac walba Al-Shabaab ka kulaalayso, ee gudaha waxa weeye AMISOM lagu wareejiyey, ee ciidankii gebigiisaba waxa weeye Turki lagu wareejiyey, ee nolosha noocaasi ay ka jirto, ee dadkeedii ay ku dulman yihiin, ee waxa weeye dunidii raashinkii ay dadka masaakiinta ugu deeqaysay boobaya, ee intaas oo foolxumo oo kala duwan ay ka taagan tahay, inay ina hungureeyaan baaba ceeb inagu ab. Dadka noocaas waxay soo qaadayaan heeso ay reeraha waxa weeye reerreer ugu magacaabayaan. Waa ragga waxa weeye kula midnimaanu doonaynaa. Soomaalidii kalena way aragtaa. Duulaankaasi waxaa ka mas'uula ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, reerkoodaana kula socda, weliba raaskoodaa kula sii socda. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ninkuu digay kuma dilin. Nimankaasi cidda ay yihiin bay ismuujiyeen, wejigooda dhabta ah waynu aragnaa. Innagana wixii inooga meel yaalla Inaynu dee gacmaha ka laabanno ma aha. Dowlado shisheeyaad arkayso laga codsanayey haddii laba kuu roon yahay Somaliland in lagu soo duulo oo ay diyaarad siiyaan Somaliland lagu weeraro. Waa cadaawadda xun ee ay muujinayaan. Ninka dhana wasiirka gaashaandhigga ahi waxaan Somaliland cayigeeda iyo waxa weeye haddii laba hagardaamaynteeda iyo dhibaateynteeda ahayn, waad aragteenoo kama shaqeeyo. Foolxumadaas haddii iyagu dee midnimo ku doonayaan, ummadda Ilaahayba way arkaysaa inay waxa weeye haddii laba kuu roon yahay Somaliland ay arrintaas shidaal usii tahayba, oo waabay inala shaqaynayaan, basaasay inagula shaqaynayaan. Ninka isu kaa muujiya xumaantiisa kuu muujiya waa nin kula shaqaynaya. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland maanta si wacan buu Jabuuti ugu jawaabay, fariin buu u diray. In badan bay dowladdu ka aamusneedo, waxa weeye ay arkaysay dee hawsha Jabuuti ka taagan. 150 jeer Jabuuti baa inagaga xun Xamar, se Xamar inuma dhawobe. Ninkan waxa weeye meesha cunaqabataynta ku haysta jabhado badan oo ku kacsan baa jira. Ciise hadday imika qolo noqdeen, ileen intaas oo sannadoodba horjoogo u ahaayo wuxoodii iyo wixii ummaddaba uu isku darsadee, haddii Ciise ay waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle maanta iyagu dhib ku hayay dhibaataynta Somaliland ay ku soo horgelayaan, dee adeer waa qaldan yihiin, waa qaldan yihiin. Iyagaa xaq u lahaa inay iska qabtaan oo jabhad ahaa oo intaas oo waxa weeye qofa waxa weeye Jabuuti aan soo geli karin Ciise ahi. Ismaaciil baa sabab u ah halkii ay iska dul qaban lahaayeen ninkaa ku hor jooga meesha dhowr iyo soddonka sannadood ee naftii Ilaahay isugu keenay. Maanta hadday Somaliland burburkeeda iyo waxa weeye kala qaybinteeda u soo raacaan, dee Ciisow tolnimadaasi noqon mayso. Inta aan Canfarba la gaadhin, Ciisow Ismaaciil waa idinla ridaynaa, waa idinkala ridaynaa xukunka. Cid si wacan idiin hogaamisanaa waxa weeye waanu idinla maaraynaynaa. War Ismaaciil horar dee ha soo raacina, oo reer Somaliland ha u soo raacina, oo Samaroon ha u soo raacina, oo Xasan Sheekh Maxamuudka Xamar jooga ha u soo raacina. Oo waxa weeye haddii laba guri halka Ilaahay idinku beeray cidna idinka qaadi mayso, cid idinku soo duushay ma jirtee, yaan dabadda laydinka iman. Ismaaciilka imika waxa weeye wax sheegaya hadduu Ciise naf u hayo cadaaladdu ku maamuli lahaa. Intaasoo sannadood baa qoyskiisa Jabuuti de haysta dekad iyo airport iyo ganacsi iyo dhaqaale iyo isgaadhsiin iyo wax walba qoyska Ismaaciil baa haysta, iyo leydh iyo biyaba. Waad ogtihiinoo waa qoys, dani idinkuma jirto qoys. Waxaa u baahan tihiin hoggaan sax oo idiin samafalo oo cadaalad idinku shaqeeya. Waanu idinla aragnaa. War Somaliland ha ku soo noqonina, kuwa jooga Ilaahay Somaliland ku beerowna aanu idinku garab siinay. Waxa weeye tolkiina ku dulman Jabuuti dee in ninkaa laga qabto ee idinka yaan laydin soo marin, oo dariiq ha u noqonina Somaliland, oo dariiq ha u noqonina waxa weeye Samaroonta aad wada degantihiin, aad walaalaha tihiin, aad dhasheen, dariiq ha u noqonina oo yaan laydinku jeedin. War halka baasha idinkaga socoto garta, waa bal muuqaalka fogeeye.